Wacyigelintii warkaygii waa qaateen, kuwa dhimanna waa soo socdaan. Micnaheedu maaha inaan qabiil caayayno ama qof caayayno amaan Madaxweyne Xasan Sheekh mucaaradsannahay. Qorshaheenna waxaa weeye madaxweynihii Soomaaliyaan doonnay haddaan Habargidir. Warka Cabdiraxmaan Odowa waa idin soo gaaray, Cabdiraxmaan Odowa waa idin soo gaaray. Kuwa harna waxaan leenahay duca qabooyin. Inta aad nin aroosa maalin walba nin intaad nin aroosin lahayd, inaad hal mar aroostaa laguu qaata adiga. Ilma adeerayaalow, kuwa raba maalin kasta inay nin aroosiyaan, Majeerteena, mid Abgaana, mid Mareexaana, intaad maalin kasta aroosin lahaydeen, idinkaba aroosta nacal idinku ooli weyse talaqbalaqdina samaysta. Ha Habargidiray, wixii aad u halganteen waa ka warqabtaan, wixii loo soo halgamay adna waa ka warqabtaa, annagana waa ka warqabnaa. Waxay intaasoo kun oo wiil nooga dhinteen xorriyadda u keennay inaan maalin kasta nin aroosina ma ahayn. Madaxweynaha iyaga, Madaxweyne Xasan Sheekh, hadduu nagula ballamay, war Daahirow maanta, war Cabdiraxmaan Odawaayow, war Saabirow, teeramkaan hallay soo celiyo oon Cabdikariim Xuseen Guulad ku diida taladiisii oon yeelno Madaxweyne Xasan Sheekh aan dhisannay. Haddii madaxweynuhu ballanta nala galay ahayd, war anigana teeramka kale Habargida dhisi doona, hadduu noo diido wuri idin dhisi ma wax dhiba mal adeerkeen wey tiisa Allah u barakeeyo. Annaga teenna aan ka shaqaysanno, sababtoo ah waxaa la yidhi qofkuu yidhi sinaan mayso, sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa 9 baad ku dhalatay ma 90 baad tiisu. Qofku hadduu ku yidhi annaga sinaan mayno, narrative-ka ku saabsan Habargidir wax ma noqon karto, iskoorkaas waa la jibinaa, derbigaas Baarliin waa la jibinayaa. Anaa idin sheegayo, Habargidir madaxweyne noqon kartaa. Habargidir adeer kaana xoolo badan, kaana xoog badan, kaana xaniyo badan, kaana aqoon badan. Habargidirtu madaxweyne noqohe, anaa kuu sheegayo. Beenta ummadda aad u sheegaysaan iyo huhaada iska daaya. Anigu waxaan ka rabaa marka halkan waxaan kala hadlaa Mahad Maxamed Salaad iyo Axmed Macali Fiqi. Labaasaan ah hadda Madaxweyne Xasan la joogo. Labaas waxaan le dadkii dhinac ka raaca. Madaxweynaha waa la shaqayseen, waa la soo qaraabateen, wasiir iyo taliya nabadsugi waa idin siiyey. Haddaan idin soo wacno dhahno askarigaas xaqiisa ha la waxeeyey, xitaa hoosaa fiirseen. Micnaha awoodda hal meelay ku aruurtay. Idinkoon madaxweynihiinnii saaxiibkiinnii wax ka sheeganina, waxay Habargidirtu rabto taageera oo ah inaan qof dambe faacatuuga Habargidir la arag, qof faacatuuga oo Habargidir wax leefleefaya inaan la arag. Annaga waa inaan la leefleefaa, keenna ugu doqonsan waa inaan leefleefaa. Haddii wax leefleefaayo annaga, haddii la aroosaayo arooska annaga. Gabar qurux badan nin kastoo rabaa, soo ma? Marka aniga gabar qurux badan na siinayo, anugu maxaniyaha laga gooy sheekow, anigu maxaniyaha laa haddaa Habargidir amay. Wixii Cabdullaahi Ciise u soo halgamay, Xaaji Faarax Cali Cumar u soo halgamay, Jalaal Galaal u soo halgamay, Jalaal Caydi u soo halgamay, Jalaal Carar u soo halgamay, waxaa mataqaanaa Maxamed Xuseen Rooblaa ugu dambeeyey uu u dagaalamay, wuxuu Cismaan Xasan Cali Caata god ugu jiro, wuxuu Axmed Ducaale Geelle Xaaf soo qabtay. We have to do so. Guuleed Faarax Jeex waxa u soo dagaalamay, we have to do so. Ugaas Nuur waxa u soo dagaalamay, we have to do so. Wixii awoowayaashay u dhinteen ee godka u galeen dalkay dadka inaan xurayno xukunnay ahayd, we have to so. Waa inaan samaynaa innagoo Daarad cayn, annagoo Dir cayn, annagoo Abgaal cayn, annagoo Mursax xagan, waa inaan xaniyahayna soo bixinaa. Waa inuu dhacaa kacdoon, kacdoon salmiya. Waxaa la yidhi nin doqonkiisa ka taga, nin doqonkiisa wataa dila. Nin doqonkiisa ka tago, mid kaloo doqonkiisa wataa dila. Doqonkayagu fariid wey. Doqonkayagu wuxuu rabaa madaxweyne inaa ciddu ay noqdaan. Wax kale oo aan ku qanacno ma jirto. Ama aan dhimanno ama aan noolaanno, wax u dhexeey ma leh noolii geeri, soo ma? We have to inaan samaynaa. Dhallinyarada Habargidir meesha iga daawanaysaanow, dadku waa noolaanayaan. Waxaa la yidhi waa la doogi yaa la dacaron. Adeer shilimaad oo dhanku siiyo qadiyadda awoowayaasha qabriga u galeen baa ka weyn. Waxa xilka aad hayso, agaasimaha aad tahay, xildhibaanka aad tahay, wasiirka aad tahay, whatsoever you call, Aad adiga tahay waxaa weeye waxaad xaq u leedahay weeye. Qof wuxuu ku siiye maaha, waa awood qaybsa wax ku heshay. Kursiga raadi. Baadi baa naga maqan, gabar qurux badan baa naga maqan. Gabadhaas inaa aroosadaa jirta. Haddayna diiddo waa shukaaminaynaa. Hadduu ninkaan nagu haysto waa ka challenge la gelaynaa, waa ka qaadaynaa, xaniyahaynaan fuulaynaa. Gabadha hala raadiyo, war Maandeeq hala raadiyo. Oy habaray, intaas waxaa weeye waa hordhaca programkayga Brito iyo Facebooka iyo YouTube-ka wey. Britole waxaa soo socda wey. Aw ATL waa ku salaam, xal waa iga qurxisa. Aw ATL waa ku salaam, wiilkaa sharaaf laandheer laandheer dhalay. Aw gabadheeda Naani waa ku salaam, laandheer laandheer dhalay, waa salaam. Marka baashaas waxa weeye qurux wey, sharaf wey. Britoolaan ka soo hadlayaa. Marka ayaan xoogaa waa hargabsanaa, hadda hargabku waa iga sii baxayaa iyo qof ficibixi. Codkayga hadda okay maanta maaha, mase codkii weli waa lagu jiraa? Qof cayraan leeho aan leeho intaa jilaa runa u qufacaba. Qof cayraan leeho waa iga baxaya haduu leeyahay insha Allahu tacaala. Salliga nabiga ku akrinaya, salliga nabiga ku tufaya haduu leeyahay. Marka taasi waa taas. Is wax baan sunayaa maanta. Majeerteenkii horta maanta waa dadaaleen nimankii majeerteenka ahaa, maanta taageer ii muujiyeen. Aanan sugo sug aan raadiye. Maanta waxaan arkay qolol majeerteen oo waxaan arkay sawirkay intay soo wada qaateen ay heesahayga heestayda shiteen, gabdhihii wiilashii majeerteen oo ay xurmaynaa arkay. I hope inaysan victims ahayn, ay landheeryaal yihiin.
Boqorka habeenkiisa caano shubka adduunka dhacaya, maxaa la dhahaaye, si fiican baa loo soo dhaweynayaa. Boqorkiibana ku caano shub.
Puntlandna wuu imaanayaa, siduu noo sheegay. Puntlandna wuu imaanaya, wuu soo dhaweynaya.
Imaan waaye boqorka, isagaaba Puntland ka mas-uulay.
Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo waa loo kala xiraya waa hogaamiyaha.
Boqorka dhulka Puntland oo dhan wuu tegayaa. Oo marka Boqor Daahir Calasow Gaadaale, dal xoreeyaha nool, waa ninkii Majeerteen xoreyn lahaa, waa ninkii waxaan ku idhi wax badan weynoo cagajugleeyay, akoomo ina ka qaatay, hadda waynu ku caanashubaynaa. Dhibaato dambe uu noo geysanayo ma jidho, walaalaheenow. Daahir Daab dhibaato dambe uu noo geysanayo ma jidho. Isdejiya, isdejiya. Boqorka habeenkiisa caano shubka.
Kugu eedeeyey.
Cabdicasiis kor.
Xaruntan waxa xarunta.
Calasow ma ka baqay?
Daahir anaa idinka celin jiray, haddana waa la heshiiye, waaba la heshiiye, maadaama uusan gurigaba ka soo baxaynin. Ma cimriga ayaan ku dhamaysta aniga Daahir halkan aan tigid ka goosta.
Ii sheeg hadday videogan aa ku shira codkan hatuu SJ hadalkeed ma dhegeystay. Firi Daahir maku, firi Daahir maku socday. Daahir waa wixiisa way cad tahay reerkaas inuu haysto for a long time, Majeerteen inuu haysto social media markay isku dhacsan yihiin wax cusub maaha, asaga wuu cadaysaday. Laakiin meesha maxaa iyadoo qol saaran kelmad ay dadka ka xanaaqeen wuxuu dhahay Majeerteen dumar way haystaa laakiin rag ma haysta.